17. Mai, dhalasho wanaagsan. Waa maalintii Norge. Aad iyo aad aan ugu faraxsana. Waan kuwana labadeeda wasiir oo sii xaragoonaya, labadii jenaraal, labadii sargaal baan leeyahay. Ilaahay i xifdiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay mahad u sugnaatay. Maanta waan soo wada baxnay, damaashaadka daawada aan taaganahay. Waa kana calankii aan ku barwaaqoynay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay shartiisa naga qabto, khayrkiisana soo dejiyo. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kana dharkii maanta familku xiran rabo. Dharkaanaan gashan rabnaa. Warsama shaatigaas gantiga xiran rabaa, surwaalkiisa Jai Jackson dukaanaan kasoo gaday, fanaanadiisa oo korka qaadanaya waa Tommy. Kaamira pink iyo beige, anigana pink iyo beige, wiilkayga pink iyo markii blue surwaalkiisa ahaa.
Soomaaliyey tooso toosoo iska tiirsaday, hadda kiina taag darane taageera.
Subax wanaagsan gabdhahay quruxda badnaayo, siitiin fiicantiin, caafimaadkeena ka warama. Waxaan noo sameynayaa moringa maska yaro moringa ah oo aan wejiga marsado oon ka helay wejigeyga. Saaka hargab si xun yahaaya, marka wuu ikulul yahay, ma fahanteen? So waxaan rabaa inaan qaboojiyo. Kala dambeyn ay noqdeen. Soo marka halkaasaan tegaynaa maanta soo bax. Saaka qandha ay hayso, ilaa ay shalay qandha ay hayse, hargabaa si xun yahaayo. Saasay tahaan saaka gabadheyda waxay maraysaa 17. Mai tog kala dhaho. Ardada iskuulada Norweyd oo dhan, inta aan iskuulada sarsare ka ahayn maleyna, mas kuwa sare xitaa way maraan, maya maleyna kuwa sare, kuwa la ciyaalka oo dugsiga sare dhameeyaa maro, laakiin dugsiga oo dhexe iyo marka ciyaalku gaaraan ma maraan. Marka ayaa saaka guriga boqorka maraayo. Marka gabadheeda waa first term ay marayso. Qasab maaha, waalidiin badanoo waxaa jira aan raacayno guryahooda ku noqonayo, laakiin ani inaan raacaan rabo gabadheeda, meesha u istaago, kaamilooy dhaho maanta. Marka maskigaana wejiga soo marina, asaga dhan ila socda.
Maskigii asaga dhan ayaan wejiga marsaday. Shala hargabkii ahaayey, Ilaahan ku dhaartay inaysan hooyo kasta ku bixi karin. Sanka iyo dhuunta holaca iga baxaya. Alxamdulilaah, waana ku dhaqaaqay. Hilib aryaan soo qaatay, dabka ayaan biyo kulul la saaray. Canjeelo ayaan rabaa inaan qaso, burka madow iyo burka cada isku daraaya. Waa subax aad iyo aad u horeysa, ciyaalkayguna way jiifaan. Kamila 8 subaxnimo waxaa laga rabaa iskuulka inay ka heysto, kabacdina bas ayaa iskuulka 8-dii barka qaadayo. Warsame sanadkan waa diiday inuu raaxu dha, Ilaahayo haddaan lagu xanuunkaas galaayo. Sanadka hore iskuulkeenu wuxuu ahaa iskuulka show 39aad oo ah umaleynaa. Marka dhowr saacadood ay taagnaayeen. Wuxuu yidhi Ilaahu haddaan raaco, laakiin sanadkan 24 ay ahaayeen, xilli hore soo mareen iskuulaha 85, 90 sanadkan ku dhawaad ahaa. Intasna waa inaa meesha taagnaato, cunugaaga sugtid. Qasamaa inaad taagnaatid. Hooyooyin badanaan imaanin, laakiin hooyadii dee cunugeeda farxadiisa rabto oo cunugeeda rabto inuu farxo, waynat way tegaysaa. Walaalo, anigu xele iyo xoolaan ayaga ahayn mahaayo. Meeshay tagaanba waan la istaagi. Farxad intay yaryihiin aniga farxad sii karaa. Markay weynaadaan way weynaadeen, ayaga ikhtiyaarkooda, laakiin intay yaryihiin ayay waxay iga baahan yihiin caruurteeda inay arkaan inay garab buuxa haystaan, cid u baahnayn. Wallaahi jimcadii oo dhan kaamilaan dhakhtarinda u waday, maxay ahayto, waxaan kaloon shoobina magaalada kasoo sameynayay. Nafta ay haysa gabdho. Xala qandha la seexa. Maantana waa anigaas dhaqaaqay. Maroongahayga iyo cabitaankayga sinjabiil iyo cabitaankaas indhaan wax laisku dara waan ka samaystay, waa cabay. Kabacdinta canjeeladu iyo sii faxaysa ayaa musqusha waay. Musqusha ciyaalkaa raba inaa ugu labisto. 5-tii subaxnimo dhar ku daarta, qasaalad waa kasoo bixi, haddana mid kalaan ku shubay. Dharkii aan iska soo waray, waa aan soo laabtay. Meeshaan rabaa inaa isa kala aruuriyo. Cagaha kareema iigu huursan, madaxa markaa foorarsana wuu iga horeeyaa, inuu idaadana ii malaysa. Kanina iska laqay. Soo shaqadan ayaa isa kala qabanaya. Maasha Allah, guuhu mur. Waxaan rabaa ciyaalkeena kusoo dhaweeyo. Orya Ilaahay qar humor, maxaa Soomaali lagu dhahaa? Qalbi wanaagsan maybe inaan kusoo dhaweeyaan rabaa, maadaama maanta ay kheyrkood wax lasoo qaybsanayaan. Warsame waa uu diiday oo wuxuu ugu yiraahday, wuxuu yiri sanadkan ma tagayo, yiri wallah ma tagayo, adaan ku raaca dhahay, sidaan dadka u fiirfiirsan karo oo daan daal meel u fadhiisan karo. Laakiin wuxuu dhahaa maanaha wuxuu yiri wixii culeyska badnaay qaado oo tuma habeenka xalatay aadi maa. Wuu ka baaqda marka ma rabi inuu aado, laakiin Kaamilaa tiri hooyo, ani sanadkaana igu horeyso Inaa aadaa rabaa. Anigana waxaan ku iri, "Hooyo, aad maxaa wareerkeena? Aad aad qalbi aad." Anigana bartas baan kuu taagnaanasaan kuu sabcinaan ku dhahay. Walaa saaka markay soo kacday igu tiri, "Hooyo, see noqotay?" Waxaan ku yiri, "Hooyo, weli walaa xanuunka ah miska joogaysaa?" Igu tiri. Marka because waardiin badanaa joogaa, ciyaalka dhow iskuulka lagu soo celinaa, iskuulka soo doonan kartaa. Mayaan ku yiri, "Hooyo, waan ku raaca kaniini aan la qaahaye," igu tiri. So madaxa intaa mara ku xirtay saaka subaxan aan wada, alxamdulilah. Soo musqushii iska dhaqayaa hadhow. Ani waxaan dadka guriga markay u hagaagsan yihiin caafimaad. Hadduu guriga wasaqiga waa jiradaa, hadduu guriga nadiifsay waa caafimaadaa. Miga runsanaysaan shalay gurigaas iyo aan hagaajiyay wax badanaa ku caafimaaday. Soo shaambooyinkaan naga dhamaaday, maandhowtaa soo gaday, waqtigaa kula shubaan waaye. Soo maanta shaambada meesheeda ku shubaa, baalsamtana meesheeda ku shubaa, kan korka ilmaha loogu dhaqana meesheeda ku shubaa. Soo musqushoo nadiifa markay soo kacana ciyaalka uu qubeyna, kabacdina waa iska tirtira, waa iska qalajinaa musqusha haduu Ilaah yidhaahdo. So marka balowdaa soo buuxiyey, halkaas soo dhigtay. Soo musqushaa rabaa inaan iska sameeyo. Fadhigu ii hagaagsan yahay, jikadu ii hagaagsan tahay, igama hadlaysna. Qolalkan aan iska soo hagaajiyo, daaqadaha u furo, uunsi u shito, ilmahayga cunto kula canjeelay marqaba nig feeraha ka siiyo, because cunsartaa 8 iyo baro basku qaadaa, adi 9-ka subaxna meesha tagaa. Meeshan goormay soo maraya mataqaani? Waxay soo marayaan 6 saac camal. Intaas way taagnaanayaan, meelay fariistaan ma helaan, safay ku jirayaan, cunto ma la siinayo, biyo ma la siinayo, maanta dhan way qaylinayaan, heesta calankay qaadayaan, rafaaday ku jiraan. Soo marka abaa maxaa dhacay, maxaa dhaca abaa caloosha u buuxsanaade. Soo marka waxaan rabaa inaan cunto siiyo, caloosha u buuxiyo. Shala Kaamila markaa u tegay oo meeshii mareen oo aan meesheeda ugu tegay, Ilaahan ku dhaartay, dhulkay ku dhacday. Hooye qaad na kuma qaadi kariyaan ku iri bisinka ala lugaha alalalalala saasay tahana. Kaba waxaan u geliya neega ma neeg maahane, maxay ahaayeen kabii magacadaasna maahayna talo magacooda gadh adigoo waxaan u geliyay sportsa buume, kaba istorso buuma waxaan u geliyey lugaha u fiican oon ka fekeray oon xariga kaga dibciyey, sigisaan yaroo khafiifana waa u geliyey sis u karkarinin. Gabadhaa shalay waa ogaa waxa dhacaya, Warsama ogaa sanadka hore wixii ku dhaca, soo maaha? Soo waa ogaa, laakiin shalay waa soo oyda. Hadda ma aqaana sanadda ma ku noqon doonto. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, sida arkaysaanba waxaan rabaa madaxeeda inaan saliid ku radiyo, kabacdina intay quraacanayso aan u qubeeyo, dabiidacal u qubeeyo, u labiso, kaaliska arag. Markaanoo kale ayaa hooyanimadaada la ogaadaa, markaanoo kale ayaa la ogaadaa hooyanimadaada. Qasab ma aha, qasab wax kugu ah oo gaalo kugu qasabta kaliya hooyo wanaagsan, laakiin ilmahaaga waxyaalaha yarar ayagu ay nasteexada ku dareemayaan oo wanaag inaad u samaysid hooyanimada markaasaa la ogaadaa. Anoo ilaa xalay walaahi qandhigeeda 4-ta soo kac sameey, ayagii 8-da waa inaa iskuulka mila taagnaado, waa inaa mataqaana basa gabadheeda ku ogaado. So easy maaha, iyada ay caawinayso, Ilaaha ii daayo. Hooy waxaan ku dhahay carpetka musqusha soo dhig, way soo qaada, way soo dhigtay. Shalaan dhaqanoo nadiifiye. Soo anigana musqusha iska kala hagaajinaya, iska tirtiraya musqushoo nadiifa ayaa hadhow rabaa inaan ugu qubeeyo, anigana ku qubeysto, kabacdina aan baxno. Waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka ilaa gareey, channelkan ay subscribe gareey. Dharkii labaadan korkiina ku dhaqaa soo bixi waa waraa. Soo muuqaalka ilaa gareey gabdho, channelkan ay subscribe gareeya. Mahadsanidin. Kamila tirtire hore igu kaanta waa ku tirtiranaya. So maasha Allah, muuqaalka leegto meel fiican ayay gaarsiisaa. Routinekan waa routine, waa routine ma waa vlog iyo routine wax isku qasan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, mahadsanidin ayaa ina leeyahay. So gabadheeda skincare oo shal soo gas jimcada ku dhaha, "Hooyo, ii furfura meesha ii dhig," way ii furfuraysaa, way ii dhigaysaa, Ilaaha ii daayo. So way caawinaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Yes, waa soo baxnay meeshii, anigana tirtira marinooya wey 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 mara waxooy hayaay. Saacadii firi 6-dii kusii dhowdaa labaayo dabdiyey. Jikada imaaday, maraqiyoon biyi kulal dhigaan dabka saartay, barandhaa jarjara, basal wixii dhan dhararag isku siiyey, maraq waan dabka u saaray. Kaaliska arag, bocor waxyaroo filfilaa ku daray, waxyaroo mardigaa ku daray, waxyaroo cusbada baddahan ku daray. Kabacdina kale maradigaa jajaja kusoo siinaya. Dabkaa raba inaan saaro because saacadda waxay ku dul istaagtay 6-dii subaxnimo. Anigana ma raba inaan degdeg stress guriga uga baxo. Waxaa rabaa 7:30 inaan guriga ka degto. So marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, waqtigaas ayaa haysta.
Saaka waxay ii tahay subax orod eh, orod mataqaana, subax orodka. Riisi toner kaanaan soo gatay ayaan kow horta wejigay ku bilaabayaa. Maanta oo kale qalbada gudaheedaan ka ooyaa, su-aalo badanna waa isweydiiyaa, ay kamid tahay: maxaa wadankan ku keenay? Maxaa kuu kalifay inaad qaxooti ahaatid? Dalkan saas u quruxda badan, dalkaada ka nimco badan, asagaa ka fiican. Muslinaa tahay, Soomaaliyaa tahay, dalkaaga nimcaa taalo. Waay dadkaaga u baahan yihiin? Waa ida qaxooti u tahay? Waay aadan mataqaanaa aadan maanta calankaaga buluugahay aadan meel kasta uga babanaynin? Waay, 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 waay? Waxaa laga yaabaa dadku maanta inay normal la tahay, laakiin aniga maalinta calanka Norway su-aalo badan oo nafiyan ayaa isweydiiyaa.
Cid maanta iiga jawaabi kartaa hona ma jirto. Haddaan saakay adinka dhan weydiiyo, cid iiga jawaabi kartaa iguma jirto. Mana umaleynaya xataa beeshinaar maalintaan noqo 30 sana iga dhiman, 31 sano, 36 waxaa lagu dhaqmo wadankan. Inkastoo shaqay kartid, haddaa xataa noolaado, ma aaminsani in ilmahaygu xataa at least su-aalaha maanta anigu isweydiinayo ilmahaygu jawaab u heli doonaan. Ani su-aalaha saaka isweydiinayo oo aan leeyahay yaa iiga jawaabi karo oo rabi lahay maanta inuu madaxweynaha Soomaaliya inta halkaas istaagay, kitaab gacanta saaray, mas-uuliyaddiis qaaday, inuu iiga jawaabo, xataa ilmahaygu jawaabis ma heli doonaan. Waay ay gabadha Soomaalida u baahan tahay? Waay aan qaxooti u nahay? Waay aan caruuraheenii gabal la dilay, gabal la qaato looga dhiga? Waay? Ilaahay ima dhibin, dal wanaagsan uu siiya, Muslim iga dhiga, Soomaaliya iga dhiga. Waay adigu aniga ii dhibyatay? Waay raggeena aysan mas-uuliyadeena u qaadi, dalkeena u qaadi karin iyo dumarkooda u dayacaya? Waxaan soo gatay serumtaas hadda kahor, hal maraan marsaday, suuqa lagu yiri waa best. Tii kaloo pinka meel ur jiraa rabay inaan keensado, waa soo waaya, laakiin naagta waxay igu tiri, "Xamdi, tan haddaa baratid, taas waad uga maarmaysaa." Wixii dhacay way gudbeene, ha gocan hana soo xasuusan, dalkaygii wuu dumayey. Ani aada wadani u ahay. Maalin dhaweyto Naturfaag waxaan ku heshanay Africa. Waxaa laga sheekeynayay faranjeerada iyo baabuurta iyo qashinka wadanka laga qaaday Africa la geeyo. Wadan Gambia layidhaaha noloo daaray. Dadka noocay ogyihiin garaashka dhanaa ku dhiig waa istaagay. Wadamada baahan, wadamada baahan fartaa kurmaalit please, ereyga wadamada baahan la yidhaha jooji. Ma baahnin aan ku iri. Waxaan u bedeshaan ku iri wadamada dadkooda qalbada ka baahan yahay, aqliga ka baahan yahay. Ma baahni aan ku iri. Anaa kaa taajirsan, bad baan leeyahay, wax kastaan leenahaan ku iri. Adugu waxaan ku iri cimilaad leedahay isbajan, cimilo hal dhusdataan leenahay, muslimaan nahay, Soomaaliyaan nahay, laakiin waxaan ku iri dadkaygii ayaa waxaan ku iri qalbada ka baahan. Marka wadamada baahan ereyga la dhahayo waxaan jeclaanayaan ku iri in wax badan laga bedelo. Ma baahnin. Marka maxaa waxay ku tiri waxaas dhan xubi kumaanan ahayd, imtixaanan ku leeyahay Isniinta. Xiisadaas dhanna qalbadu ima siineynba. Qof dadka dowladaha soo kiciyay gumaysiga kasoo carareen, dowladaa ku duushay, dad ayagu isku duule, dad ayagu isku duule oo haddana wiili abtigiisa, wiili adeerkiisa. Uf, anugu haddana dumarka Soomaaliyeed iga soo boodaba. Marka la rabo in la olo oleeyo oo la rabo in la ordo, ayagaa loo yeeraa. Mar allay markii danti leeyahay la gaaro, albada laga xiranaa, kasi meelaha ka weynayo, wabaa wabaa. Aniga go-aanadan gaaray kamid tahay jaamacadan dhigto dowladda Norway, Norwejiga wax la qaybsaa baane. No more warkan niijab intaana igu filanba. Qalin suniyaa marsaday, meeg ab saakay mana marso, diyaar mihi walaale. Heel munaasaan tagaaya ogahay saakay, laakiin qofka waxa suri ma rabaa naag ma jecle. Aniga jigaa xaga shaqeeyay inaan isku qurux badnaado, skinkayga saaxa soo tiro badan hoos igu jiraan, ma aqaano, ma jecli inaan marsado.
So waa soo diyaariyey, deg deg badan igu jiraa, qandhana way ka heesaan dhammaanta mashalas caadi meelaa. Markada waa iska rona hawada aaday. Dharkaana caruurteedu xiraya. Dad waxaan arkaya soo qoraa colorka pinka maxawiilku geliday colorka pinka. Dadka galaasiga aha gashta, walaal macaanayaalow, dharkan pinkiga way xira karaan wiilashu. Waxaan wax gaala inay casteysa waa sida colorka madow ay madow uga dhigeen, mataqaanaa wax xun ayay colorkan pinkigana. Pinkiga qof kasta ay xira kara, color waxna ma soo siyaadi, waxna ma haleeyo, wayna xirtaan wiilashu. Laakiin dadka xirta, dadka TV-yada fariistay, dadka madaxda inta badan xirta colorradan, in la helna way iska adag tahay. So maasha Allah tabaaraka raxmaan, beige iyo pinki ayaan wada xirananay ciyaalkaygu shalay. So marka is soo diyaariyey, labadii ciyaar timihii u sameeyey, diyaariyey, ayaa aniguna diyaaris ku bilaabay. Anigu is soo diyaariyey, Kabacdiina intii skincareka wejiga ii galaya ayaan fariisanay, quraacdeena ayaan wada cunay. So maasha Allah, tabaaraka raxmaan, Ilaahay ayay mahad u sugnaatay. Hadda waa ujeedaa, marka dharka ayaan duubayaa. Dharka markaa duuba kabacdina waa ikana.
Soo canjeeladiias u dubay, maraqina waa kana, waa kasoo tuuray, waa ujeedaan. Soo canjeeladii maraqa ciyaalkayga siinaya, kabacdina dharka ayaa u gelinaya insha Allah haduu Ilaah yiraahdo. Waa kana canjeele, maraqaa soo siiyey, dharkooda ayaa u geliyey, anigaa dhar gashanayo. Soo baxnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan, aniga gabadheedii brinseesada ahayd. Soo waana kana ambalaasa imaatay, ma fahmi kara sababtay ambalaasta xaafadda u timid. Soo waa soo wada baxnay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Kamilo yaraa iskuulka geeneynaa, kabacdina aniga Warsama meeshaan kusii tageynaa, kusii hormareynaa. Soo waana kaasaa soo raaca. Calankii meesha ka banaa soo weyn badan ujeedeen, waa la wada sura, xaafadaha dhan wada suran yahay maanta. Basaskii uu suran yahay, tareemadii uu suran yahay. Waxaan ku dhahaa maanta oo kale gawaarida waa jaam, qof kasta lugtiisu caano maalaya, because meel gaari la dhiga male, waxay oo dhan waa isku xirxiran yihiin. So maasha Allah tabaaraka raxmaan.
Maasha Allah, waana kanaa, waa sii jecleyneynaa. Waxaan ku dhahaa bas maanta ilaa lagu iska adag tahay. Maanta waa maalinta keliya oo Norway wadada tareenka meel kasta la mari karo, baabuur dhan ma jiro. Waxaan ku dhahaa meel kasta tareenka waa la wada xiray. So maasha Allah, baabuurna iska dhaha, magaalada meel la geli kara maanta oo kale ma jirto. So marka waa kan aniga gabadheeda yar, baska wax badanaa la sugaaya, way sii xaragoonaysaa baa, waa sii jecleynaysaa. Norweeda lagu dhala, Norwejiya isku haystaa hadday rabto. Ilaa wadaa waxweyn, Ilaahayow adaa weyn oo wax weyn og, Rabbiyo Raxmaano, Ilaahayow noo saqiro, noo dhib yare, wax yar wax weynba Ilaahay adaa og. So waa kana maanta basaska calaamadiyaa la suray, calankeena nuuro, wallaahi ku nabad yeel. Vi elsker dette land. Wadankan waan jecelnahay. Meel kasta calanka, guri kasta calanka yaa suray. Iskuulka ciyaalkaa nimid, waa kuwaana gruubkii Warsama mujeedin, bam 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 bam, jak jak jac ba halkaasaa la garaacaya. Ubaxaanaan ka helo, waxaan walaa ubaxa ma xadaa, cidba u baxaaye. So waa kaasaan ku dhahay, ay kaamila waa la diyaariyay, baskiyaa la sugayaa. Anigay Warsamana waana kana, waa issoo raacnay, anigay wiilkayga qurux badane, Ilaahay Rabbi Raxmaan ii dayso. Waa kana, waa issoo raacnay. Saaxiibadii sawiraanta saa ka qaadnay. War ma rabin naa iga daba haray tan Warsama ka daba harnay. Ani Warsama shala waqtiga adduunka ahna tareenkii soo raacnay, halkaasuu fadhiyaa. Namka rabo xanaaqa, wuxuu leeyahay car sawiriga qaad. Sawiraanta quruxda badanaan galnay aniga ciyaalkayga. Oh my God, taasaa u labistay, elegant mom, hooyo qurux badan. Atatata ya ninka seexda abaa Siciis dibi dhal dhihi jirtay ayeeyade. Allahu akbar, adinka inay taalaade. Waana kanaa dareenka labaad baan raacaynaa. War ma rabno aniga xaragoonayo dhexda taako taako sinaha moolo moolo. Muuqaalka meelaa gareys abaa leegtu meel weyna ii tartaa, muuqaalka ii garay. Safkan shala 40 daqiiqaan taagna, adigu weligaa jaranjar 4 daqiiq la sugaa maaragta?
Wallahi shala waa yaabo, waxaa taagana ma harkabkii ayaa dulqaadka ka yaray, ma dadki magaalada waa lagu soo bato. Waryaa Ilaahay rasuulkiisa yaqaano, safka 4 daqiiqa la sugaa hays, laa ilaaha illa. Dadkii shala faaganada wata, wallaahi bilaa koomay galay, halkaana iga salaam. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi. Jaranjartii dheereeda soo qaata, bal qalqiga fiiriya, bal safka intuu dhir le jaranjar le la maraya. Wadada gawaarida abaa lagu socdaa, meel kasta maanta way xirantaa, cer baawur iyo tareen toona ma soo geli karo. Nagaa meesha xor ku mareyna maanta, laamigaa daarti seexo. Dadkan hidii dhaqankan lugaha uga qabanaya leeyihiin. Hidii dhaqankaas magaalo kastoo ka turjumaa, ka sheekeeya meesha. Anigu qabiil isku fahmaan, dhar isku fahmaan, magaalada ka imaa dhar bay isku fahmaan. Waa taasa gabadheyda meesha mareyso, Kameela, Kameela, Kameela. Iskuulkeeda waxaa la Stember Stemberoten SBT. Wax iga carab dheer tiyo la yiri inaad khayrada xaq baad u leedahay, maxaad sugaysaa? Marka Warsame wuxuu taaga dhawow ku baqayga aamus ala maalin damba kuma soo raacayo. Ilaahayow Rabbi waa ceebaydu. Markaada weligaa xorriyad iyo calan aada arki walaalo, markaada weligaa dalkaada xora aada arki, dalalka islaameed baad la waalanaysaa. Ilaahayow Rabbi Raxmaan waana waalin. Odaga meesha fadhi waa boqorkii le, waa oday walahi. Odagaas meesha ma fadhi kare, bomblay soo dhigeen oo maleyna. Ani Norwejiga baa wana gaalaan, ma duqaasaa fadhi karo 100 jirka 10 saacadood meeshaas nama fadhi kare, bomblay keenay suuna salaamaya. Iga taga, waa daale. Allah macaane, markaa dalaada lahayn timaadidaan ku dhahay isku maleysa. Ani waxaa umaleynaa dhowr koo sano kadib wadanka haddaan joogo Norwegia inaa ursam waa iga dhuuducon, waa ceebeys balaayo kula carab dheeraata, waa iga fakaya wallah. Acuudu bilaa, macsalaama dhaha baasaa kuma jiri kara.
Gabadheeniyaa soo helna meesii maraysa waa ii jeeda, ma taaban karahay abaaya. Naagta way qiiraysantaa, calan bay wada, boqorkii bay salaamaysaa. Nin uma dhihi kartid koraan ka salaama, korayga arta kaxabeelaas waa marka Warsama dhuntoor mac salaamu dhaa balaayo kugu dhacday. Alla jalo, alla jalo, wuxuu dhahay ceebaynin, waa ku ceebayn cari ceebay. Waa isdagaaleen ari asaga wallah sharafani ahayd kaaliska ar waa mar keliya wadankaa la ogyahay dee in la qayliyo. Maxaa kugu dhacay? Guryahan ku caburaqskaa nagu xirmay, waa ugu dhex qarinayna qaylade. Soo waa kana iskuul kalaa soo maraayay, qofteedii yaradan soo wato waxay taageen kaala maqaayid, wax aan maqaayadina geyn ama laan kudha saaka cunta ay soo sii allihiin haduu alay calanka Norwejiga aan iga daawado. Warsama waa tagay, waa isoo noqdo, ma madaxiisii wuu iga dhunta, waa isoo noqdo. Waa kana halkaana marna waa waray gruubkaana ku dhaha bahal ay jala tumaayeen saa ula riyaaqale dam dam deg deg jam jam bug bug jug jug. Waxaas baasaboorkaa keenaya walaalay 40 shilin dhalsi. Ciyaalka dharka guduudka waa ciyaalka dugsiga sare dhameeyey, astaantasaa lagu yaqaan Norwayka, dugsi sare dhameystay wadankan. Dharkaas guduudkaa xiranay ama dharka buluuga kaarare marka ilmaha siiyaan iyo saxiix dhucula dhar ilaa shalay meel meel tagay kaar meesha ay kartaan na wax ma lacag badan malaysa ayaa ku eri jinoo leeyahay. 100 kaar bay kasoo qaadatay. Waxaan wax dhamaana maaha walaal, maqribkiisaana loo socdaa wadankan waxbaa ka taagan 17-ka May sanadka waxbaas dhibaatadas baan haysta, carruurta xarkaasaa lagu xirxiraa. Waa iskaga soo tagnay maqaayadan taga muuqaalkii la garay. Bye.